Maxamed Siyaad Magan wuxuu ka mid yahay shacabka ku nool magaalada Jigjiga. Wuxuu ka cabanayaa dhulkiisa oo muddo badan sifo sharci darro ah kaga maqan, isagoo ka mid ah ururka naafada dowladda deegaanka Soomaalida. Wuxuuna baaq codsi ah u dirayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhammaan hay-adaha sharciga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacayga waa Maxamed Siyaad Magan. Waxaan ahay nin ka tirsan ururka naafada oo ku soo dhaawacmay dagaalkii 77, aad ugu soo halgamay dalka. Waxaan leeyahay bootadan oon anigu iska leeyahay ayaa dowladdii hore ay igu qabsatay. Markay dowladdii hore igu qabsatay, dacwaan la galay, waa la igu xidhay in badan, waa la ii xukumay, fulin baa la ii siiyey. Dabadeed mar labaad haddana fulin macal cabashooyinku warqad bay soo siiyeen. Ninka la yidhaaho jananka Deeq Carab la yidhaah oo horeyna dadkii aniga ixidhay ugu jiray ayaa kabacdi annagii oo wadanna xukunkii iyo fulintii oy la socdaan maayarka magaalada, madaxafiiseedka cadaaladda kawsalka Jigjiga, hoggaanka nabadgelyada ayaa wuxuu yidhi waan idinku dhex tooganba, waaba kugu dhex tooganba. Gacan buu ii geystay 11-kii bishii iminka ina dhaaftay toddobaad. Kabacdi tii oo la leeyahay ha la geeyo madaxtooyada oo arrintaasi ay socoto oo in la fuliyo, maxkamadduna ay aad uga hadashay, warqad labaadna la ii soo qoray. Waxaa yimiday cudurkan corona viruskan. Bacdigeed Deeq Carab wuxuu sameeyey inuu ka iibiyo oo bootadaydii habeennimo uu u dhiso dad dumara oo isaga ehel ay yihiin. Komishineerka Maxamed Yare naftiisu wuu ogyahay. Maxkamadda degmadu way la hadashay, warqadahaygiina waan wadnaa, fulinteediina waan haynaa. Marka waxaan anu ka mid ahay dadka ururka federeeshinka naafada. Lugtayda hoos hoos baad u eegi doontaa, waa caag. Waxaan ahay dadkii u soo halgamay dhulka. Marka in qori layskugu hanjabo, sharci gacmihii sharciga maxkamadda loogu adeegi lahaa in lagagala hor yimaado maxkamadda oo la yidhaaho ma fuli kartiin, Deeq Carab uu ku jawaabo, oo dhulkii maxkamadda iyo duqii magaalada iyo cadaaladda iyo hoggaankii nabadgelyada iyo anigii xaqlaha iyo maxkamadda sharcigoo socda inuu diido Deeq Carab uu yidhaaho iyo ninka Weyrax la yidhaaho, weliba gacan baa igu dhacdaan anigoo naafa bidayaa si sharciga waafaqsan, aniga oo sharcigii haya oo ka duulaya sharciga aan haysto iyo fulinta iyo muwaadilnimada, la iguna dul dhistay boob iyo xoog la igu awood sheeganayo. Madaxweynaha ilaa heer madaxweyne, golaha wasiirada, nabadgelyada, waxaan u gudbinayaa in dhulkaas si sharciga waafaqsan la iigu soo celiyo, tallaabana la iiga qaado, gacantayda lagu soo celiyo, dhibaatada la ii geystayna in sharciga la ii hor keeno dadkaas. Sharcigu waxa ii qabto, waxaan ilaalinaynaa sharciga, waxa aan ku goonnaa sharciga. Tioo annagiyo sharci wadana in sharci darradu ay ka adkaato sharciga waa ayaan darro. Marka waxaan ku ooyayaa sharciga, sharcigu waxa ii qabto, sharcigu waxa ii qabto, xaqaygana gacanta ku soo celiyo. Fulintii iyo go'aamadii maxkamadda iyo wixii oo dhanna waan hayaa. Madaxweynaha ilaa golaha xukuumadda iyo sida sharciga ay u khusaysa cabashadaydani ayaan u gudbinayaa in si toosa wax layga qabto, gacantana laigu soo celiyo, sharci darradaa laigu sameeyeyna sharciga lai horgeeyo.
Odaygan waa odaygaygii, waa dadka baahiyaha gaarka qaba. Dowladdii hore ee joogtay 8 bilood bay booskan ku xidhay. Xujadii baanu haysanaa, fulintii baanu haysanaa, xukunkii baanu haysanaa, sharcigii dee markii hore joogay wuuba ku tacadaysnaa, wuu xidhnaa. Maanta markay dowladda cusub ee Barwaaqa timina, tu ka daran baana gaadhayoo Deeq Carab baa meesha ku dilay. Xabad baan kugu dhufan buu yidhi. Dee annagu sharciga dowladdu waxaanu leenahay sharciga ha waafajiyaan. Muwaadin dowladda deegaanka u dhalasatay baanahay, caruur leh oo kira gasha. Aniga booskayga intay dowladda xoog iga qaadato haddana inay dad ka iibiso ma ogoli. Marka sharciga hay waafajiyaan dowladda.
Muwaadinkan waa muwaadin Maxamed Siyaad Magan la yidhaahdo. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha dadka naafada ee heer deegaan. Waxaa jirtaa runtii dacati badan iyo dhibaatooyin badan oo lagu hayo dadka naafada ah.
Iyadoo ay xaqiiqadii tahay dhulkan inuu Maxamed Siyaad uu lahaa muddo badanna oo dhulkan xukunkiisa uu soo socday iyo dhibaatadiisa, maanta iyadoo xukunkii uu gacanta ku haysto loona fulin waaye, waxaan dhammaan dowladda aan u sheegaynaa inay jirto dhibaato aad u badan oo weliba dadka lixaad kale loo geystay oo xadgudub aad u badan ah. Sidaa darteed mulkiilaha guriga leh asagoo xukunkii iyo nidaamkii haysta, gacanta ku haysta, ahaydna in loo fuliyo. Kadib markii aan raacnay oon la tagnay maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdifataax, arkeen halkii ay ka dhacday in budh lagu ersado macal maamulkii, sida ay og yihiin iminka aan waxba laga qaban nararkii. Sidaa darteed hadda taa waxaa usii dheer in dib loo dhisa meeshii oo hadda dhismo cusub hadda uu ku socdo meesha oo dad laga iibinayo, habeennimo la dhisayo. Sidaa darteed dowladdu waxaan leenahay dadka naafada way ku dulman yihiin deegaanku, kama tirsanaan dhihi karna annagu. Runtii waxaan dowladda ka codsanaynaa in xukunkaas siday tahay loogu fuliyo shakhsiga iskana le dhulka. Ummaddii Ilaahay ee ku nooleed dhulkaasna ay og yihiin, intii horeedna ay ku xirtay oo boolis iyadoon la dhisan bay deganaayeen oo ay lahaayeen weligood ayaga. Sidaa darteed in dowladdu ay mataqaanaa tallaabadaasi si sharci ah waafaqsan, iyadoo la eegayo shuruucda uu haysto, in loo xukumo dhulkiisii, waa loo xukumay, in fulintii loo fuliyo ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Dhowr meelood baan u raacay dulmi in lagu haysto, warqadihii fulinta, maxakabadda, meel kasta way mareen. Marka waxa weeyaan shacabka dowladdu waxa weeyaan shacabka kabahooga inay shacabka ilaaliyaan oo wixii sharci wato sharciga u waafajiyaan ayaa ani ila quman. Dowladdii iyo shacabkii iyo dowladdana dad isku dirayaa jire, waa inay ogaadaan oy dadka ka qabtaan dhulka le sharciga u haystay, xujada u haystee 14 sannadood daba socda ina loo qabsoomo weeyaan, eese in loo cagajugleeyo la garaaco xaqdarro weeyaan anigu.
Abaadir Cabdulaahi, Nabad TV, Jigjiga.